Allah waa ku salaami adiyo jamhuurkaagiiba, khayr Ilaah ku siiyo. Markii hore Ilaahay dartiisaan ku jecelnahay.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan jeclaan lahayn marar qaarkiis ya.
Ilaahay ha ku jeclaado.
Kulligeenaba insha Allah. Laakiin waxaa jira khaladaad yar yar oo aa samaysid, waxaan jeclaan lahayn yacni inaan kuu sheegno. Waxaa kamid ah hadda sheekh hadlayo kale, horta waa salaaman yahay, hadalkaa ku celcelinaysid. Marka qofku waxaa la rabaa ra'yigiisi xur inuu ahaado. Yani xikmaddan Ilaahay ka hore wuu siiyaa.
Waa qaadanay.
Xikmadda iyo riyadaba lan wax la barta ma aha, waa mawhiba min Allah waay, ma fahan? Lan qofka hadalkiisi aa la xukmi karaa iyo ficilkiisa, laakiin qalbigiisa wax ku jira lama ogaa karo. Tan labaadna arrintan oo waxaa laga hadlayay oo Lafta Gareen. Horta Lafta Gareen kulligeena doonoona saare oo meela u socota aan garanaynin oo naaqodiga wadaa xataa aan fahmaynin, ma fahan? Ilaa hadda xataa ma fahamsan aniga. Marka Farmaajo yani doontii oo karo, maxaa la yirahdaa, Lafta Gareenna wuu koraa, ma kala harayaan. Sababta ay tahay Farmaajo iyo Lafta Gareen anaga waa la yaabaneen, laakiin hadda waxaan ogaanay mucaaradkan kuwii hore ridi waaye. Marka mucaaradkii hore ridi inuu dhex galo, taas asi xataa sharaf uma ah. Marka mucaaradka markuu dhabarka ka jibiyo, haddana kuwaana umaana dhabarkuu ka jibinaa oo Dam Jadiid la yiraahdo, sida anaga aan u fahanay. Marka ma aha in la sheeg sheego. Waxaa kale jirta horta ninkan Xashiye Maxamuud la dhaho waa ninkii badda gatay, dhulkana gatay, hawadii oo Farmaajo uu soo celiyey, haddana Jactar 7 uu celiyey, ma fahanti? Marka dadkii doorteen haddana inay dhahaan waa rideynaa, horta macquul ma. Kow, Hawiye waa la og yahay, badda ayagaa gatay, Sheekh Shariifaa ka mid ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa ka mid ah, kan hadda joogaa ka mid ah oo Xashiye Maxamuud la yiraahdo, ma fahanti? Marka Soomaalida musiibada ayagaa gacantooda ku keensado, haddana kii ay keensadeena eedaayaan. 91-da ilaa hadda Soomaaliya wax ka taliya waxa waaye mooryaan waaye. Mooryaantii dadka dhacaysi oo dadka dilaayeen oo gabdhaha kufsanayay ah haddana noo taliyo oo waddanka naga soo qaxiyey. Marna waa ammaanaynaa, marna waa cambaaraynaynaa. Meeshii ayaga maxkamad laga saari lahay, kuwii oo madluumiinta ah la dulmi ah maxkamad la saara. Daalimkii waxaa laga dhigaa madluum, mujrimkii waxaa laga dhigaa mu'min, ma fahanti? Yani faasiqii waxaa laga dhigaa muslix. Soomaali xaaladee saas waaye. Marka ani shaksi ahaan Gendarshaaba haddii la yidhaahdo, horta laba maba doorana, ani mana aaminayo nin madaxweyne hore u soo noqday kow iyo Hawiye oo dhan see u dhan yihiin. Midda kale waxaan rabaa aan Lafta Garan, waxaan rabi markuu dhahay anoo 20 jir aan isbaara diidi, anoo 50 jir ah isbaara ma ogolaanayo, rajo fiican ay soo gashay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mustaqbalka Banaadir. Gowdha Banaadiriga oo dhan yay yihiin ayaga? Ma Raxaween miyaa mise Hawiye waay? Hadday Raxaween yihiin, Banaadir yaa soo aasaas asalkeeda? Waa fahamtino? Taas koley aan taariikhda waa ligaaga aqoon badan yahay iyo juqraafiga, laakiin aniga waxaan ogahay Banaadir ninka dhagax dhigi Jamaal Jabshin oo ahayo, Gandarshin oo ahayo, ma fahanti? Waa la yaqaanaa, ilaa taariikhdiis wax ka hadla ma arkin. Waxaan filanayay maxaa korneelkan Muxsin la yiraahdo, nin aad u aqoon-yahan waa salaama, inuu ka hadli doono. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka midda kale, darad waxaan arkaya adigana aa sheegaysa harin miya yantaar miya ma 10 yantaar oo la afduubta oo guri lagu xirto. Reer Puntland aa yeeleen, kuwa xirteen oo afduubteen, qaar dhalinyar ee qaar odayaalaan arkay, oday oo xataa mobiilkiis fiirsanaya oo lugaha silsila loogu xiray sidii xoolo camala, midna baalbiyeeriyaa lagu dili. Wax saas yeelaya waa shacab ayaga. Marka dadkan Raxaweynta eh marka saas loo galayo, shacabkooda ma samey karaan miya ayagana inay shacab afduubtaan? Haddii shacab laga dili, shacab ma dili karaa miya? Yani Ilaahay wuxuu yidhi: "Ya'lamuuna kamaa ta'lamuun." Meeshaan mooryaana taliso, kuwaan dowladda lagu sheegayana mooryaan waay.
Ani horeyaan u sheegay, Ilaahay Qur-aankuu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Ina atacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adalluuna asabiil." Madaxda iyo odayaasha wax kale ay fahmaya male. Dagga bidaggaa la yidhi, walow zaada bidaq. Ma fahan? Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Ilaahay, yani allahuma salli calaa Muxamed, yani qofku waxa kugu sameeya waa inaad ku sameysaa. Wax kale xal kale male. Raxaween 20 milyan waa hadday ka yareen. Mar walbo dhibaatadooda waa ka xanuunsanaanay, laakiin haddaan fiiri tookadan ciddii dhib ku samaysa in la eeda maa ayaga in la eeda waa. Maxaa yeelay bani aadam oo miyahay karaam malah, sharaf malah, yay ka sugayan in loo aaro dowlad waxba yay ka sugin. Koo waa inay ula xisaabtamaan odayaashooda, waa in midoodaan. Had fiiri, hadda haddii Lafta Gareen la tuuro oo shaati guduud oo soo noolaado, meeshan wax kama qabanayo. Sababtay tahay Jenaraal Shub meeluu joogo iyo Aadan Madow meeluu joogo iyo wixii ayaga lamid ah, meesha waxay ka qabanayan haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay ninkii wanaagsanaa xataa ayagaa luuqa gashanaya, ayagaa dhuun gash ku naqanaya. Raxaween malaaqyadooda waxaa laga rabaa Jenaraal Shub shaksi waaye, inta uu baabiyo oo shirqoolya ka badan. Way fadhiisi karaan. Shaksi waaye, aan maku rabna inay dhahaan. Wuxuu fahmaya waa in la fahansiiyaa. Hadduu xabad fahmaya, xabad waa in la fahansiiyaa. Hadduu hadal fahmayna, hadalkaasi waa inuu yeelaa hadalkooda.
Way su-aal haddaan ku weydiiyo, xoogo waxaa dhahday annaga dhaliisha aadaan u jecelnahay, wixii qaldan si aan u toosino. Ma arkayse macnihii qofka hadalka ku celinaa dhahday hala dhegaysto. Okay, waa kaa qaadanay, jazakallah khayr. Maxaa kaleeto oo ma arkayse macnihii aan ku dhaliilannahay aad noo sheegi kartaa si aan isu toosinno? Warbixinnada aan soo gudbinno maa qaldan, been maan sheegnaa, maxaa intaan wax naga, maxaa naga kaloo naga qaldan?
Horta ibni aadamka dhan waa khaldamaa. Nebigaa noo sheegay calayhi salaatu salaam. Had sheekhan oo hadlayo kale aniga si fiican u aqaan, kheer Allah siiyo. Iyo qaar waxaa jira marka qaarkiis aan fiiriyo, adi saa rabtid in loo hadla ma aha. Qofkan wuu khaldami karaa, wuuna saxsanaa karaa. Hadalkii jawaabtiiyaan ka sugaynaa ama adigii su'aal ba lagu weydi karo. Tusaaloo kale hadda Lafta Gareen mar waa taageersaneen, haddana kursi xaarle ku fadhiyaa. Marka inaan qof walba ra'yigiisa aan dhegaysano waayo, leannaase xikmadda ku jirta anaga ma ogaan karno. Hadda fiiri imaamka xaramka maaragta, Sheekh Sudays iyo Sheekh Shareemi, ani shaksi ahaanaan u aqaanaa, labadoodii cilmigooda isku mid waaye, laakiin waxay isdheeri Shareemi Ilaah xikmaduu siiyey, riyadan asaa fasiro. Shareemi Sudays haddaa u tagti riya aa aragti fasir makuu fasiri karo, maxaa yeele wax la barta ma aha. Ma fahmusaa? Yani shay waxaa jirta oo la barto, waa la isla wada bari karaa, jaamacadaa lagu bartaa, iskuulaadaa lagu bartaa, iyo waxyaaba aan la baranaynaa jirto. Marka xikmaddan Ilaaha og. Marar qaarkiis haddaan fiirino horta qabaa'ilada Raxweyn ma midaysna, ay kow odayaashooda ma midaysna, madaxdooda ma midaysna, shacabka xataa ma midaysna. Ayaga maca markii dagaal dad ay ahaayeen, fursadna way haysteen. Hawiye intay kusoo duun ka hor anigaad kula hadla Shiikaal Gandarshe 21 qofood odayaashan waxaa loo dili 70 Raxweyn oo la dili ilaa had
Yaxyar telefoonkaagu kaa go'aya, Gandarsaawi.
Gandarshe ka bilaab markii ilaa Gandar.
Telefoonkaagu kaa go'aya, adoo le ha hadal. Halow.
Waxaan yidhi 70 oo Raxweyn oo xafidu Qur'aan oo dhaha macallimiin dugsiyana abbaas lagu wada jeexay. Mafahmusaa? Haddii la dili 70 oo Sheekh Gandarshaa la dili, qaar sunti, qaarna waa la shirqoolay, xabadaa lagu dili. Waagaas ilaa had hal nin Habar Gidir ah ama Abgaal lagu soo dhawaan karaa. Hadday soo degaanna 24 sac ma joogi karaan. Mafaham? Waa dad yar, mafahmino, laakiin xikmada isticmaalaan. Mafaham? Marka dadka caatifad inay qaadamaan dhibaatada Raxweyn haysato ani waa daraaseeyey. 20 milyan see dad yar ay u awood badi karaan? Dhibka haysto waxa waaye Dhibka heesta waxa waaye ninkan Shub la yidhaahdo kow iyo baarlamaankan kan u fadhiyo iyo shacabkii waxay isku haleynayaan dowlad, dowladdaa isku haleynay. Ninaa lagaa afduubti, kan kaa afduubta alsin qofka afduubo wuxuu kaa dili ka dil. Markaas hadalkaa waa la maqlaa, dowladda xataa hadalkaa way maqleen, mifaan?
Aad iyo aad.
Lan dowladdan waxay dowlad u tahay mooryaantay dowlad u tahay. See bini aadan oo shacab ee shacabka guri ugu xareysan karaa? Ya cunug yaraa la kusanaa, waa la jiraa, jawaana lagu shubaa. Waxaas muxuu yahay? Marka waxa waaye aniga waa basni, waa gubani, ma fahan? Ani bis waa hadal dambe hadlaan, raxweyn dambena ma difaacayo. Haddii qofkii ni afduubto waa inaa afduubatiiniga yaa ka sugoosi. Waxaan idaacada laga sheeg sheegaya dhan hadal le, hadal wax ma taraayo, hadal wax uu ku qabanayo male. Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Niman rag see u qurux badan yihin, gabdhihiinaa la kufsanaa. Qaar qor caaridis daraad waxaa maqlaya Sheekh Shariif oo dhahay Banaadiriga hala waco, waxay rabaan aan weydino. Banaadiriga anaa kulligood afayeen way, anaa u hadlaayo. Banaadiri ma imaanayaan mana kula hadlaayan ilaa mooryaanta maxkamad laga saaro. Kii gabadha gubaaya waa in la gubaa kow, kii wiilka kufsanayay oo la fakii, macallimahadiyaa fakii, Interpol waa in loo diraa, lasoo qabtaa, mafahant? Kuwa dhaheen 500 shiikhaalan dilaynaa, ayagana waa in lasoo qabtaa, maxkamad waa in la saaraa, mafahant? Hadda meesha mooryaan ka talis, mooryaan maa ula fadhiisanaynaan la hadlaynaa mise kuwa badda gadeenaan la hadlaynaa? Ya.
Aad iyo aad.
Inta kalena waxaa hadlaya kii indhacada lahay, wuxuu dhahay raxaweyn Habargidiraa lahays, ceeraa lahays, khabiirkiis waay. Macnaa meeshuu ka toobad keeni lahay wuu isbaryeelaa mimaqniki.
Waa ku maqlayaa, isdaba dhigo insha Allah, soo gebagabee.
Haddii baraa'ada waxaa la rabaa waktiga dhibka oo dhacay sidii boqolsoon oo kale, isbaarada waa inoo la dagaalami ahayd. Waa inoo laaya baraa'a, taasaa loo yaqaanaa. Waktigaas baraa'a haddoo qaadanin inuu raali gelin ka bixiya ahayd, ma inuu isberi yeela maaha, ma fahmusaa? Gabdhaha waagaas hadday diidaan oo dhahan nin Habar Gidir ma rabno ama mooryaan ma rabno, noocuu raba ahaadee, walaalahoodaa la dilaa ama waaba la kufsanaa. Taas waxay ka mid tahay qore caaradiis gabadha lagu guursado. Hadda kuwan dharcadka la yidhaahdo bistoolada waxay u qaataan gabdhaha ku shukaansadaan. Qof waa hub gabar oo bistoolo ku shukaansanaa maxaa waay? Macnaa kufsi waay. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu salaam: "Man xamila calayna silaax falaysa mina." Qofkii anaga korkeen hub ku qaato anaga managa mid aha, ma fahanti? Macnaa macnaheed maxaa? Anaga managa mid aha. Culimmadu waa isku khilaafay. Macnaha waxaa gaalo waay. Qaarka waxaa haddaa hadashid oo ikhlaas ah u hadashid, waxaa lagu leeyahay khawaarij waay. Ma fahmino? Marka waxaa macalinow, arrintan way caddahay. 33 sano hadal waxba ma dhalayo, hadal haa ma buuxshaa layidhi. Raxaween waxaan ku celcelinaa, wiil haddii nalaga kufsado oo macnaa kufsiyaan dhoyaa, gabadhiin haddii laga kufsado, gabdhaha ciddii kufsatay waa taqaaniin, gabdhahooda xareysta. Wiilkiin haddii la dilo, kii niga dilo waa taqaaniin, asina hala dilo, mafahant? Laana cadaalad ma jirto. Kii wax dili waa la qarin, 100 qof kalaa la dila. Had meeshan Guriceel maa la yihahdaa, haddaa Habargidiraa sacda isku lahaynayso, 20-aa la dilayaa. Maxaa keenay? Kii wax diliyaa la fakiyey, waa nool yahay. Dad kale waxba aan galabsanina la diloya. Maxaa dhibkaas keenaya? Odayaasha waa dhibka wax keenayo. Ruuxaan isku sheeg, odayaasha maxay yihiin? Ay lacnada ku taale ay midka wax dili miyay soo qabtaan ay tiirka geeyaan? Walakum fi lqisaas xayaatun yaa ulil albaab, ilaaha yiri. Aayadaha Ilaahay may diidan yahay? Maku qanacsan miya? Wixii gacantooda ay ku qortaan may ummadda ku xakumayaan? Macalin, waa ku salaama. Haddii su'aal ayay qabin, khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa sheekheenna, ma arkaysa, Sheekh maxaan dhahnaa, Sheekh Gendarshaawi. Gendarshaawi wuxuuna weydiiyey su'aal ah: annagu Banaadiri haddaan nahay, Banaadirigu ma wuxuu ka tirsan yahay yuri Digil iyo Mirifle?
Mise Hawiyu ka tirsay? Taariikhdaasina looma sheegin, walaalayaal. Hadda ka hor aqoon-yahan Muxsin Xabiibnimay dhahaan ayaa aad uga sheekeeyey. Banaadirigu 1960-kii wixii ka horreeyey Digil iyo Miriflay ahaayeen. Dalkana sideed goboluu ahaa. Maadaama awoodda Digil iyo Mirifle laga yaabay, gumaystahana aad ay ula diriraayeen, gumaysigana markuu dal imaanaya dadka indigenouska ah ee dhulka difaacanaya ayuu baabi'iyaa. Kuwaan hadda macnihii meelaha dowladnimada sheeganaya, calanka ku muxaabsanaya, iyagaa la socday gumaysiga badana. Sidaasi awgeed markaa xisbigii Liberaalka iyo xisbigii HKDM iyo xisbigii, ma arkaysa, SYL, afar xisbi 1956-dii doorasha kuwaasaa galay. Xisbigii Banaadiriga waa marka la kala jari doono Liberaalka, SYL iyo HKDM. Dalkana 70 xildhibaanuu lahaa, 60 Soomaali ah iyo 10 aan Soomaali ahayn oo loo yaqaana others, afar Carab ah, afar Talyaani ah, hal Bakistaani ah iyo hal Hindi ah. May iyo maxaabaa kuraasta loo qaybsanaya. Xisbigii ugu horreeyey oo naadi ku bilowday halganka Soomaaliya, gumaysiga la dagaalankiisii, gumaysiga markii ugu horraysay uu Geeska Afrika yimaada waxay ahayd 1861-dii oo Eritrea Suudaan soo degay. Annagana wuxuuna soo gaaray wakhtigaas wixii ka dambeeyey. Kadib dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey Jamciya Club la yidhahdo ama naadi baa bilowday. Jamciya waxaa hogaaminayey Cabdullaahi Begedi, Doctor Cabdullaahi Begedi oo Begedi ah, oo macnihii Digil oo Mirifla waa taqaanaan Cabdullaahi Begedi. Dhammaantood Digil iyo Miriflay ahaayeen. Kadib ayaa naadigii SNC ka daba bilowday oo ah Somali National macnihii Club. Jamciye wuxuu isu beddelay Xisbiga Mustaqbalka Soomaaliya, HKDM. Digil Mirifle keligiisu waa nimankan ka dagaalamay Lafool iyo dhulkan waaye iyo Baraawe. Iyo xisbigii macnihii naadigii macnihii SNC oo club ahaana wuxuu isu beddelay SYL, Somali Youth League, xisbiga dhallinyarada Sooma. Waa kan hadda lagu faanaya. Hadda marka waxaa la xusaa keliya SYL. SYL nafsadeeda xalaasha ah macnihi waa la duugay, waayo SYL xalaasha ah waxaa hogaaminaya haddana Digil Mirifle, Cabduqaadir Saqaawudiin, Sheekh Uweys Dheere, Baarba Xayeesi Dheere Xaaj, waa taqaanaa. Xilligaasi marka 13-ka SYL xataa Banaadiriga iyo Digil Mirifle isku koontay ahaayeen. Shanta qofood ee ku jirta xisbiga SYL 13 ka midka ah Digil Mirifle ahaayeen. Laakiin 1956-dii la kala jebiyey. Ma arkaysa, awooddooda laga yaabay, xisaab qaldanna loogu dhufan doonaa. Waa marka, ma arkayse, Cumar Sheegow, ma arkayse, uu noqonayo baarlamanka madaxweynihii ugu horreeyey, wiilkiisana waxaa weeye guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Banaadir waaye. Golo deegaanaa jiray. Ninkan hadda uu sheegayo Gandarshaawi waa dhab, isagana macnihii markaasi Digil Miriflow ka tirsanaa, guddoon gobolka Banaadir soo maray. Yaa ii sheegi karaa nin Digil iyo Mirifle aan ahayn oo gobolka Banaadir guddoomiye ka noqday number one? Yaa kaga horreeyey Digil iyo Mirifle? Ma jirin. What about today? Okay, marka sidaasi loo kala jebiyey oo la sameeyey xisbiga Liberaalka, xisbiga Banaadiriga, Banaadiri gooniya loo qaaday Digil iyo Mirifle. Markii hore Digil iyo Mirifle SYL, marka SYL keliya lasoo reebay. Xisbigii Digil iyo Miriflaha targetka ahaa. Xataa dowladdii Soomaaliya markay xornimo gaadhay, Siyaad Barre oo taliyaha ciidamada xoogga ah, askartii ugu horrey Soomaaliya ahayd, ayaa loo adeegsaday. Beriire ayaa ugu dambaysay, meel la yidhaha Beriire, Shabeellada Hoos ku taalla. Siyaasiyiintooda wax la dila, wax dalka ka carara, maalintaas sida loo daba kacay, kulubay dhowey ayaa la dhihi jiray, kacay, xisaab qaldan inta loogu dhuftay waxba looma reeban. Siyaad Barre markii dambe, Allah u naxariistay, raalli garaynuu u keenay Digil iyo Mirifle, because isaga reer Xudur iyo dhulkan waa moogta, inkastoo Shilaabo uu ku dhashay Maslax Maxamed Siyaad Barre reer Xudur. Marka wuxuu yidhi, hana iga raalli ahaada, aniga dowladaa isoo dirsatay, anoo taliyihii ciidamada xooggaa saasaan idin laayay, laakiin aniga wax iga yimaada maaha. Kadibna kacaanka markuu yimaaday, afkiyaaba la mamnuucayba, mayga Af Soomaali ku hadal. Dhulkii marka Soomaaliya Soomaali baa leh heestaasaa lagu dhuftay, hanti wadaagaa la yidhi. Adoo hadda guri iyo beer leh, warqad socota unbaa ku imaanaysa. Kuwa aan soo dhoweynay maanaya maxaa jira?
Soomaali wax way wada leedahay. Nin ka yimaada Soomaali Galbeed, nin ka yimaada Somaliland, nin ka yimaada Puntland, nin ka yimaada NFD, beertaada adoo Raxaweyna ama qaybsii kala bar, injineeraa la socda saasa. Horta Banaadiriga laguu sheegaayo, ereyga Banaadir waa af Carabi, bandaray ka timaaday. Afka Carabiga waa laiga badiyaa. Waagii hore inta gobollo aynan noqonin, inta dowladnimo aynan gaarin, gumaystaha intuusan noo imaanin, boqortooyooyin loo degan yahay, dadku way isbahaysan jireen. Tunmaal, tumaalkan hadda laleeyahy lacaynayo, tun maal xoogaysto, waa xalaal qudate. Somaal macnihii dadka macnihii hilibka xoololeyda, Shaqaasimaaba noo sharaxay. Biyo soomaal, dadka macnihii kalluumaysta. Sidaasaa la isu isbahaysan jiray. Dadkana isbahaysi ahaan compatriots bay horta macnihii ku ballaadheen qabiilaadka. Ma jiro qabiil Raxweyn la yidhaahdo ama Daarood la yidhaahdo ama Hawiye la yidhaahdo ama Dir la yidhaahdo ama Danwadaag la yidhaahdo hal oday oo macnihii 100 sano ama 200 sano ama 1000 sano ku dhali kara malaayiin. Been waay. Qabiilaadku way samaysmeen, laakiin asalka macnihii qof iyo labay ka bilowdeen, laakiin dad isla soo degay, qaar colaad ka carartay, isku soo biirbiiray, isku dhiig noqday waay. Yaan lagu qaldin. Waxaan saas u leeyahay, tusaale yaraan ku tusayaa. Annaga bini aadan haddaan nahay, Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam soo aabbeenna ma hayn? Nebi Aadan ayaa ugu dambeeyey abuurka Ilaahay makhluuqaadka adduunkan. Marka la keenay, Xawaa ayaa faydhiisa laga soo saaray, kaab bay u noqotay, caawin bay u noqotay, ooridiisay noqotay, ilma ayay dhaleen. Ilmaha iyagaa la isku dari jiray. Waa kan Habiil iyo Qaabiil dilkii ugu horreeyay isku sameeyeen. Guur buu ahaa, walaashaya kaa, wayna isla dhasheen kulligood. Dadka si ay u bataan, taranta ay u badato, iyagaa la isku dari jiray. Ilaahay gadaaluu ka xarantilmayn doonaa. Ilaahay facalu lima yuriid waa wuxuu rabuu sameeyaa. Nebi Aadan 1000 sanaa la siiyaa la yidhi, inkastoo 50 sano wiilkiisa uu ku deeqa sida la sheego. 1000-ka sano macnaheedu waxaa weeye 100 sano oo 10 meelood oo min 100 ah. 100 sano, 100 sano, 100 sano, 100 sano, boqol boqol, 1000 sano waaye. Okay, 1000 sano Nebi Aadan adduunkan kama haajirin. Adduunkan oo bani aadan aan joogin markii la keenay isagii Xawaa, kama haajirin ama kama tegin ama kama bixin, aakhire ma aadin ilaa iyo inta uu dhalay carruurtiisii iyo waxa ay sii dhalaan ay ka gaarhaan 100,000 oo ruux. Nebi Aadan marka tarantiisu waxay noqotay 100,000 oo ruux. 1000 sanuu noolaa. Aygana aaska marka Soomaaliya waxaan weydiinayaa, magacan Soomaali goor meeqa sanuu jiraa? Carar yaa brofesor sheegta, yaa aqoon-yahan sheegta, cidda ii sheegi karta Soomaaliya asalkeeda meeshaasay ka timaaday? Soomaali Maxamed ayaana la Maxamed hadda Nebi Maxamed kuma abtirsannee, diintiisaan raacnaaye, nama dhaline nebiga. Nebiga Faadumo iyo ayuu dhalay, waa la yaqaanaa. E car sheega, ma jirto. Aqoon-yahanaa laysu yeeray dal iyo dibad, sanooyin doodo burburkan, idaacadda Horn Africa iyo Capital Voice doodaa la qabtay, dal iyo dibad waa la furay. Soomaali meeshaasay ka timaaday qof dhaha waa la waayay. For that instance, marka magaca Soomaaliya waxaa ka weyn magaca Daarood, magaca Soomaaliya waxaa ka weyn magaca Digil iyo Mirifle, magaca Soomaaliya waxaa ka weyn magaca Dir, magaca Soomaaliya waxaa ka weyn magaca Hawiye, magaca Soomaaliya waxaa ka weyn magaca macnihii Shabeelle iyo Shiidle iyo macnihii Duruqbe iyo Qalinshub. Maxaan sidaas u leeyahay? Ethnicity iyo nationality waaye. Tusaale, Etoobiya iyo Amxaarayaa weyn iyo Oromo iyo Tigre iyo Uraago. Uraago iyo Oromaa weyn because Etoobiya 150 sano ay jirtaa magacaasi, hadday u badato 160 sano waaye, shalaa la sameeyey. The same, laakiin Oromo iyo Tigray kumanaan sanay jireen. Sidoo kale macnihii ee Soomaaliya magac samaysamay waaye. Soomaal siduu ku samaysmay waa kan hadda doodda ay ka taagan tahay. Iri Samaale, Soomaal macnihii mid sasabay, Raxweyn waa sasabtaa laleeyahay, saasaa tahay doodda, waad og tahay. Soomaal haddii la fasiro ma af maxaaba mise af maay? Maay waay, because soo Raxweynaa dhahda, weliba Yantaar iyo ma arkaysa jifooyinkaas iyo geelilaha soo ay dhahaan soo socoy, iyo weliba reer daafeedka iyo macnihii Digilka soo socoy, soo weel, saasay dhahaan. Soo maal macnihii lisid waay. Haddii marka af maxaa uu yahay xataa waxay dhihi lahaayeen lis, soo lis ay dhihi lahaayeen, laakiin macnihii soo maal waa af maay. For that instance, macnihii hashaan waa lagu shabahay ama Sacaan la leeyahay Soomaal, Soomaali meeshaasay ka timaaday, waa wax la sameeyey inay tahay waad og tahay. Meeqa sanay ku binan tahay marka? 300 ama 4 sano, 400 oo sano kama badna. Maxaa yeelay taariikhda raadka caddaynaya aathaarta Turkiga markaa tagtid Ankara, aathaarta macnihii Greek conix iyo macnihii taariikhdooda markaa tagtid. Anu waa wareegay, markaan wareegaayana hotel keliya iskama seexanina, waxna waa baaraaya. Roma haddaad tagtid, aathaarta Burtuqiiska wuu jiray qarnay, hadduu jabay ma ahane, yacni waad helaysaa, waxaad ogaanaysaa macnihi magacyo badan oo hadda macnihii annaga aan isticmaalno, qabiilada xataa macnihii isbahaysi inay ku yimaadeen. Haddaan u noqonno marka magaca Soomaali, Carabta maxay dhahdaa? Soomaal. Talyaaniga muxuu dhahaa? Soomaalo. Ereyga o ku dhammaada Talyaanigu waxaa weeye lab waaye iyo aniga baarlo waan hadlaya. O'da inta badan Talyaanigu waxaa weeye laba uu isticmaalaa, Soomaalo uu dhahaa ee Soomaali ma dhaho Talyaaniga. Carabtana Soomaal ay dhahdaa, sida maygay u dhahdaa Soomaal. Marka 300 oo sano ama 400 oo sano ama 500 oo sano keliyaan jirnaa ka hor boqortooyooyinkii dhisnaa, hadday tahay kuwii Qardho ee Cusmaan Maxamuud, hadday tahay tii Warsangeli Sanaag, hadday tahay tii Adali ee Samaroon, hadday tahay tii ina Igare Garxajis, hadday tahay tii Eylo Burhay, hadday tahay tii Eelay Buurhakaba, hadday tahay tii Geladi ma arkaysa Afgooye, hadday tahay tii Gawaaweyn iyo Gasaare Gude reer Ganaane, tii hadday tahay Nasiib Buundo, waa la garanaya. Horta dadka saasay u deganaayeen, safiiray u dirsan jireen dowladdii Cusmaaniyiinta ugu weyneed markaasi oo macnihii Turkiya. Turkiyadan hadda, Turkiyadan intaan keliya ku kooban ma ahayn, ilaa iyo Atraagta Usbakistan iyo dhulkan reer Atraag oo dhan iyagaa u talin jiray. Dowladda Islaamka ee adduunka Islaamiga gaalaa loo noolaa. Safiiraan u dirsan jirnay, iyaguna safiiray soo dirsan jireen. Markaa Soomaaliya ma jirin, laakiin dadkan way jireen. Macnihii maanta Soomaali sheegta aan isu noqonno marka qabiilaadkan in ay been yihiin oo la isu keenkeenay, alliance ay ku yimaadeen. Waxaan kaa tusayaa meel dhow logic haddii caqligaaga isticmaashid. Nebi Aadan aabbaheen oo Ilaahay sharfay, haddii 1000 sano 100,000 oo carruur ah inta uu dhalay, intay dhaleen 1000 sano uu kaga tegey, Soomaaliyana 500 oo sano hadday u badato ay waalato ay jirto, odayga Soomaaliyeed meeqa sano ku dhintaa? Meequu dhali karaa keligiis? Tusaale, oday Raxweynaan dhahnay, Soomaaliya 500 oo sano ay jirtaa, ama oday Daarood ama oday Hawiye ama oday Dir, 500 oo sano waxaan ka soo qabanaynaa meesha ugu dhaxaysa. Nebi Maxamed wuxuu nagu dhahay 63 sano waa cimri nebiga calayhi salaam. Ummaddaydii cimrigayga wuu yaryahay, laakiin intaasaa dadna loo barakeeya, dadna barakada looga qaadaa. 500 oo sano, 63 sano hadday tahay, 80 ka soo qaad. Meesha ugu dhow 80 sano jir, 1 ilaa iyo 80 maximum. 80 sano odayga meequu ku dhali karaa? Islaamaan nahay ka soo qaad, afar naagaan guursa, ulow islaamnimadeenna gadaal ay ka timaaday, alxamdulillah, hadda islaamaan nahay. Okay, odaygan wuxuu dhalay 20 cunug. Odayga Hawiye ama odaygii Direed ama odayga Raxweyn ama odayga Daarood 20 uu dhalay. Kow, 80 sano u liqay, 20-aa u hadhay boqolka. 20-kaasi iyagana way tarmeen. Wixii gabdhaha ma tarmaane sida Soomaalidu ay aaminsan tahay, nin kale ku abtirsad saasay dhahaan. Okay, way tarmeen. 20-kaasi cunug iyaguna meeqay dhali karaan? Waa da'dii labaad, boqolkii labaadaan ku jirna. Waxay dhali karaan ka soo qaad min 10 c meesha ugu dhow ka soo qaad min 10 10 ay dhaleen, kulli isku jarjar, 20 ku dhufo 10, haddana da'da saddexaad u tag, 300. Ma buuxin karaan 500 oo sano 1000? Hadday buuxiyaana nasiib la leeyahy. Maantay hal qabiil oo Hawiye ka tirsan ama hal jufo oo Raxweyn ka tirsan ama hal jufo oo Daarood ka tirsan ama hal jufo oo Digil oo Mirifle ka tirsan ama Dir ka tirsan, 10,000 oo wiil oo dagaalamay keeni kartaa. Ma waxaad ii sheegaysaa marka Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam 1000 sano adduunkan joogay, aabbaheenna 1000 sano ayuu adduunkan joogay. Ifkaana wuxuu kaga tegey, sida culimmada ay caddaynayso loogu haaraan gala diinta Islaamka, 100,000 oo carruur ah. Ilaa iyo adduunkan ay camiraan kama teginaa la yidhi. 100,000 oo carruur ah waa wuxuu dhalay iyo wuxay sii dhaleen oo awoo uu noqday Xaweye Aadan.
Meesha aan ka soo biloobannay, aan ka soo askumannay. Okay, annaga marka haddii Soomaaliya 400 oo sano, 300 oo sano ay jirtaabaa lagu murmaa. Xurnimadana hadda 60 sano waayaba, wax saasa maaha. Haddii marka 400 oo sano khasaari, 500 oo sano Soomaaliya hadday jirto, Soomaaliyana aan la soo bilaabannay, haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Dir, odaygii Hawiye 500 oo sano hadduu jiro, daraad hadda Irir Soomaali marka la dhahayay, odayga Abgaal waxaa la yidhi abihiisa 300 oo sano ayuu wuxuu ku duugan yahay meesha la yidhaahdo Somaliland. 300 oo sano Abgaal oo intaas tiradiis hadda ay laeg tahay, 300 oo sano macnihii ma ku dhali karaa intaanu carruura? Ani ma dhihin, taariikhtaa la waay, iyagaa dhahay. Marka waxaan rabaa inaan u noqdo Nebi Aadan. Haddii 1000 sano 100,000 oo carruura ka badan ifkaan aan uga tegin, odayga Daarood 500 oo sano ay Soomaaliya jirtaa haddii la yidhi, 500 oo sano waa shan qarni. Afar naaguu guursaday, macnihii 30 ama 40 uu ka dhalay, 100 sano uu ku dhintay, kii kalaa yimaaday, ilmihii kale, jiilkii kale 400 ay ka tageen, ka soo qaad. Kuwii kale jiilka saddexaad waxay ka tageen 1000 marka la isu geeyo, jiilka afraad 1500 dheh, jiilka shanaad shantii boqol 2000, 10,000 ma gaari karaan, 5000 xataa ma gaari karaan. Say ku dhici kartaa marka in lagaa dhaadhiciyo Daaroodaa intaan carruura dhalay, hal nin ayaa intaan dhalay, Dir ayaa intaan carruur dhalay, Digil iyo Mirifla intaan carruur dhalay, Hawiya intaan, odaygii Hawiye intaanu dhalay? Been waayo. Dadkan Hawiye wuu jiray, Dir way jirtay, odaygii Reewin wuu jiray, laakiin macnihii shakhsiyaad raaskooda deggan, beertooda la jooga ama xoolahooda la jooga. Dadku biyo iyo baad bay raadin jireen, dadkuna way isu guurguuri jireen. Xataa reer Yurubkaana hadda waxaa lagu leeyahay bani aadamka Geeska Afriku ka yimaaday ku dhahan. Kuliyadda markaan dhiganay waxaa la ii sheegay annagoo dhan Geeska Afrikaan ka imaanay, caddaantan intay idinkaga timaadaan dhahnay, inkastoo taas ay ka been sheegeen. Kulaha sidaan u soo soconnay dhulkan barafaa ka da'aaya, macnihii waa soo caddaanaynay bay'ada. Taasi beenay ku sheegeen, laakiin bani aadan inuu soo guurguuri jiray. Ilbaxnimada hadda Griiga ugu horreeya taariikhda markaad tagtid Athens, ilbaxnimada Griiga ugu horreeya, iyaga xataa meel walbay qaxooti ku yihiin 5000 years, 5000 oo sano, macnihii taariikhdooda xaggay u dhaaftaa. Marka bani aadan inuu isku guurguuri jiray iskuma hayno. Marka tusaale, odaygii Reewin meeluu deganaa, isagii raaskiisa meel iyagoo wada degan, webi agtiisoo degan, dad baahan, baahi soo gashay ama col soo galay ama ma arkaysa macnihii nolol raba, waa kula degayaa, waa isdifaacaynaa, isku dhiigaan noqonaynaa, waa isyeelanaynaa. Sidaa marka aad u noqotidna, haddii xataa qabiilaadka baaris aa ku noqotid, Soomaalida kulligood saasay isu galeen. Saas tusaale, Xawaadle iyo Leelkase, Xawaadle saawiyimaan haw Morgan jufadiisii Cabdiraxiin alla mise Cabdiraxmaan Majeerteen Soomaan. How about Isaaq? Maxay isku yihiin? Kelmadda hiraab xaggee ka imaatay? Subax waay af Soomaaliga, maxaaga may waay say hiraab ku timaada haddaan dad Raxaweyna meesha imaanin? Markaad macnihii ani hadda macnihii waxbaan qoraayay, baaritaan markaa samaysid, saasay isu dhaafeen dadka, way isku qasan yihiin Soomaalida, si loo kala qaado ma taqaanid, waa dad isleh. Laakiin hal oday baa dhalay intaan oo milyan oo Raxweyna, been waay. Hal oday baa dhalay intaan oo Hawiye ah, been waay. Hal oday baa dhalay muddadaanuna ku dhalay Daarooda, been waay. Hal oday baa dhalay intaanoo Dira, been waay. Waa compatriots waay. Afka qalaad waxaa lagu yidhaahdo compatriots. Tusaale, United States of America, Maraykanka oo kale, maantay dadkii loogu tegey xataa way ku yar yihiin, dadkii loogu tegey xataa way ku yar yihiin. Adigaas hadda haddaad tagtid Maraykanaad tahay, waa lagaaga soo horreeyey, laakiin lagama Canada the same. Laakiin compatriots waaye, dantaa midaynaysa, dastuurkaa lagu dhaaran, difaaca waa u dhiman, waa ilaalin.
Maraykanaad tahay, you're an American citizen. Sidaas oo kale waay Soomaalida. Taasaana keeni karta maanta Turkiga haddaad tagtid, taariikhdooda iyadoo CD ku jirta iyo iyadoo ku qoran looxaan iyo maqaaro, xadaaradooda way kaydsan tahay, way ku dhintaan. Waana sababta keentay sharciga caalamiga ah, Geneva Convention, dagaalka marka la gelayo xataa waxaa la reebay aathaarta in la burburiyo, sida museumska, madxafiyada. Waa war crime, dembi dagaal waay. Masaajidada in la burburiyo, masaajid iyo kiniisad waxaa rabtid dheh, goobaha cibaadada, iskuulaadka, goobaha waxbarashada, ma arkaysa, aathaarta taariikhiga ah lama burburin karo adduunka xeerka u yaal hadda Geneva lagu seexay. Waxaa ka dhalanaya war crime waxa loo yaqaano. Maraykan waxbuu burburiyaa dhaha ama burburiya dhaha, laakiin sharciga qoranaan kuu sheegaya. Annaga marka macnihii taariikhdeenna Turkida haddii maanta aad tegtid museumkooda, Turkiya xaggey ka timaada asalkeeda haddaad tirahdid, looxaanaa lagu soo saaraya. Waan tegay aniga masaajidka, ma arkaysa, Ay Suufiya oo kiniisada ahaan jiray, macnihii maktabadooda waan tegey, dadka macnihii taariikhda yaqaano waa waraystay. Laakiin ii sheeg brofesorka Soomaaliga i dhihi kara Soomaaliya xilligaasaa la aasaasay, Soomaalina meeshaasay ka timaaday, qof dhihi kara male. Various place ay ka timaaday. Taasi marka uma geli doono, idinkaa baaritaan gelinaya. Marka dadku waa dad isla degay waay. For example, hadda marka aad tagtid Gaariwaa, gobolka Bari haddaad tagtid, niman waxaa jira Raxaweyn ah oo af Raxaweyn aan aqoonin amay aan bilaabin, laakiin Raxaweynimay ku degan yihiin. Way og yihiin dadka meesha degan Siwaaqroon oo Majeerteen u badanaa degan. Xataa macnihii idaacadda Yemen ay la haystaan, buurahaasay ku jiraan, kalluunkaasay ku nool yihiin, magaalo maba imaadaan inta badan, waana Raxaweyn. Can you imagine? Dadku saas waaye. Marka Banaadiri yay galaan? Su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, gadaal ugu noqo odayaashiinnii 1956dii ka hor yay ahaayeen. Boolaayuu ahaa xisbiga Banaadiriga la sameeyey 1960kii, dowladdii daaqiliga markii la dhisaayey, markaas un la unkay. Intay ka soo la macnihi lun jeexdeen, xaggee laga soo jeexay? You can understand. Markaasi Digil iyo Mirifle iyagu way islahaayeen, gobollana ma jirin. Gobolladan Talyaaniga markuu yimaaday iyo gumaysigaa la sameeyey, dhulka waxaa loo deganaa qof walba qabiilkiis. Tusaale, Majiirtiiniya dhul la yidhahdaa jiray oo markii dambe xataa sideeddii gobol, gobolladu sideeddii gobol marka la sameeyey maxay ahaayeen? Alta Jubba oo la isku dhihi jiray Baay, Bakool iyo Gedo, waa Jubbada Sare. Baasa Jubba oo la isku dhihi jiray macnihii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, laba gobol ay ahaayeen intaas. Banaadir oo la isku dhihi jiray Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar oo Cumar Sheegow oo Tuni oo Digil Mirifle uu ka talin jiray, boqortooyadii Gelladiina iridda ay joogtay. 40 sanuu macnihii Burtuqiisku awood badan ee uu xisaar saaray Xamar, Gelladii hor joogay, Digil Miriflaa hor joogay, geelaydan hubaysan ma joogin markaasi. 40 sano markay isdhiibi waayeen, adduunka magaalooyinka go'doon marka la geliyo isdhiibi jireen. Dadkan xoololey iyo beeraley ahaayeen, maxay uga baahan yihiin bad? Kuwan lama qabsan karo yidhi Burtuqiisku, isaga tegey. Gobol kale Hiiraan waa kan afraad, ilaa hadda lama kala goyn. Gobol kale Mudugu ahaa, Galguduud ma jirin. Gobolka lixaad Majiirtiiniya ayuu ahaa oo ku qoran yahay daatada Majiirtiiniya. Xilligaasi gobollada xataa sideedda marka la samaynayay, isla iyagoo qabiilkoogii magaca qabiilka dhulka wata ayuunbaa macnihi gobol looga dhigay, magaciina la siiyey. The same macnihii Sool iyo Sanaag iyo ma jirin, iyo macnihii Togdheer, Burcaa la dhihi jiray gobolka Burco ma jirin, Baki iyo ma arkaysa Awdal iyo Boorama iyo Hargeysa, gobolka Hargeysa la dhihi jiray. Sideeddaas gobol ay ahayd markii gobollada ugu horreeyey la sameeyey xataa Soomaaliyadan xorta ah. Laakiin markii hore dadku waxay u deganaayeen Digil aw Mirifle ayaa la dhihi jiray dhulka. Digil Mirifle dad ma ahan markaasi, waa naanays waaye. Dhulka waxaa la dhihi jiray Digil. Digil Mirifle waxaa weye dhulka la sareeyo waaye, inaa ogaatid waaye. Dan Digil Miriflaha laguu sheegaayo waa dhulka la sareeya, waa Digilka, waa dhulka la sareeya.
Tusaale, Shabeellada Hoose markaad joogtid, dhulka wuu kala sarreeyaa. Dhulna webiga ayuu ka hooseeya, webigaa hooseeya, dhulkaa sarreeya. Waa dhulkan Daafeed iyo dhankan u soo go'aya, dhulku wuu qaybsan yahay, Ilaahay abuuray. Marka aad lambar 50 aad soo marto ilaa iyo macnihii aad ku goysi Leego, dhulkaa sarreeya, webigaa hooseeya. Sababtaasaa keenaysa in macnihii beeraha markay beertaan roob ay sugaan. Dhulna macnihii webigaa koreeya, dhulkaa hooseeya. Waa kan ma arkaysa aseendooyinka tirada badan, macnihii Kutuwaaray, dhulkan adiga macnihii meeshii lo'da lagu weynayn jiray, ma arkaysa, macnihi 400 oo kiilo la gaarsiin jiray, la dhoofin jiray, lagu baxramin jiray wey. Dhulkan ma arkaysa macnihii qudradda cambaha, fruitska. Marka Digil waa dhul saasa, the name of Digil, laakiin magaca waa Cali. Laakiin qofka naanays wuu u qaadan karaa dhul sida Majeertiin oo kale, Majeertiiniya. Okay, sidoo kale Miriflana waxaa weeye, mirif waxaa lahaa waraha ama ma arkayse macnihii gorofyada. Koonfurta waraa la qotaa, gobollada dhexena macnihii baraago ama gorofyaa la qotaa. Roobka markuu yimaado baraagay ka buuxsadaan, waa kan baraagaa la isku dilo. Koonfurtana wara ayaa jira oo 5 sano, 3 sano biyaha aan gurin, oo dhul macnihi inta la qodo biyaha uu ka buuxsamo, biyaha uu kala dego, markaas iyagoo dhaay ah, qabow la cabo oo nafaqa leh. Alloore marka warta biyaha ay soo gelayaan, mirif wax la yidhahdaa jira, koray soo fuushaa, way koraysaa. Hadda ma fahmaysaa? The name of mirif waxaa weeye kor waay, iyadana naanays waay. Maxamed waay magaca. Cali waa Digil, Miriflana waa Maxamed. This is it. Marka sidaa awgeed, yacni Banaadirigu Digil aw Miriflu ahaa 1956dii ka hor. Laakiin markaas kadib ayaa xisbi la sameeyey Banaadiri la yidhaahdo, si loogu jebiyo xisbiga, ma arkayse, macnihii ay hogaaminayeen Doctor Cabdullaahi Begedi iyo Doctor Cabdullaahi Saqaawudiin. Mirifle nimanka la leeyahay siyaasadda waa lagu hoggaamin jiray, ya inaa ogaatid waay, cunug waay. Waxaa hoggaamin jiray nimanka xeebaha Digilka, iyagu askaray ahayn, kaalaya dagaalamaa lahay. Siyaasiga ugu horreeyey ee Mirifle Soobbuu ahaa, oo markii dambena dowladnimada la jaan qaaday, macnihii dhuunta u galay Hawiye Daarood meel ay dhigaan waaye. Siyaad Barre xukunka ninka saarayna isagu ahaa, xafiisyada Siyaad Barre ninka maamulayana isagu ahaa, Sheekh Mukhtaar. Hadda ma fahmaysaa? Marka Banaadiri si loogu jebiyo xisbigii laga yaabay oo ma arkaysa macnihii dalkan federaalaan u rabnaa dadka taagnaa, nin walba meeshiisii, nimanka laga yaabay si loogu jebiyo, loo kala jebiyo iyagoo isku dhinac ah, ma arkaysa, macnihii markaasaa macnihii la kala gooyey. Laakiin Banaadirigu Digil aw Miriflay ahaayeen ilaa haddana. Iskaba dhaaf xataa Digil aw Miriflaa lasii kala jaraaya. Soo uma jeedid joogadeenna hadda shalay 1960kii eed Soomaan meeqa sano after 60 years haddii Banaadiri laga gooyey Digil aw Mirifle, now haddana 30 sano waxaa lala xarbinayaa Digil iyo Mirifle xataa in lasii kala gooyo, si macnihi divide and rule loogu sameeyo, awoodda loo wiiqo, dhulkooda loola wareego. Waa lala wareegay. Markii hore sagaal gobol ay joogeen, maantana lixay ku soo urureen, saddexaa la keenay. Haddana xaggay ku socdaan? Lafta Gareen hadda doontuu saaran yahay, doontuu saaran yahay hadda. Doontii lixda gobol kala goysay Xasan Sheekh Maxamuud uu u saaran yahay. Shalayna wuxuu ku doodayay Farkeeti iyo Shariif Xasan iyo qolyahan mucaaradka ah, ma arkaysa, macnihii Hawiyey dabada ku wataan. Marka xaqiiqada sidaas aan u noolaano nimayo. Taariikhdan haddii la baaro wax badan baan ognahay, dad naga wax ogaalsana way jiraan. Qabiil Soomaaliyeed oo odaygii dhalay dhammaantood wada ahna ma jiro. Dadku waxay u badan yihiin inhabitants compatriots, dan dad ay isu keentay ama colaad ha isu keento. Dad waxaa ku jira xataa Etoobiya ka yimaaday. Taana way socotayoo Siyaad Barre oo shalay ah markuu dalka xukumayay, xitaa Oromada oo 50 milyan ah si Etoobiya loogu jebiyo ayaan dhahnay Soomaaliya abowa, iyaga xataa waa la soomaaliyeeyey. Etoobiyaaba khatar ku jirtay, Soomaaliya abowa la yidhi. Saraakiil ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya, Eritriyaanka la soo dhoweeyey, saraakiil ay ku lahaayeen. Dad waxaa jira hadda Eritriyaan aan laga soomaalisanayn.
Sheekh Maxamed Idriis macnihii Eritrean Soomaali yaa ka Soomaalisan? Soomaali waay. Adigu haddii 5 sano Maraykan aad joogtid, macnihii Maraykannimo aad ogoshahay, macnihii in haddii lagu diidana baasaboorka aad leedahay, waa la cusureeyey. Nin kumanaan sano macnihii waddankan difaacaya, seed u leedahay Soomaali ma tihid? Dadkan hadda ma arkaysa macnihii Yamanta ka yimaada asalkooda iyo Turkida iyo Hindida Soomaali waay. Adigu way kaaga horreeyeena laga yaabaa. Adigoo hadda Soomaali sheeganayo inay iyaga kaaga horreeyeen markaa imaanayseen. Ajuuraan macnihii xooggiisa wuxuu ka yimaaday Iiraan iyo Bakistan inta u dhexaysa Afghanistan, Bulujistan meesha la yidhahdo, you know it. Kadib Soomaali bay guursadeen, macnihii dalkana way la wareegeen, you know it. Naaga iskaba dhaafa, nimanka xataa u shaqaynaya, do you know it? Waay haddii Soomaali la yidhahdo, niman maadanlayaal la yidhahdo oo warahooda haddaba Baydhabo iyo agaarkeeda ku yaalla ayaa dhulkan laga kiciyey. Maxay ahaayeen maadanlayaasha dadkii ka haray? Soomaali ma ahan miya hadda? Okay, maadanlayaasha dadkii ka haray soo ma ogid inay qabiilaadka Soomaaliyeed ay ku jiraan? Laga yaabo dadka hadda Tumaal waa leeyahay qaarkood oo laakiin nasab oo xalaal quudata ah inay qaarkood ka midka yihiin, do you know that? Dadka hadda laandheerayaal sheegana inay ku jiraan, do you know that? Marka waxaan rabaa inaan sheego kelmadda ah hal oday baa intaas carruura dhalay. Nebi Aadan oo 1000 sano joogay ayaa 100,000 oo carruura ka badan dhali waayey. See ku dhali kartaa 500 oo sano adiga malaayiin? Haddii maalin iyo habeen aad dhaadid, see ku dhalaysaa? Caqliga in la sheego waayo. Ani hadda 10 carruura ka badan ama 20 carruura ka badan ma dhali karo haddaan macnihii dhalmada Allahay aan bato. Haddaan 100 sano ku dhintana, macnihii ilmahaygu hadday waashaan 500 oo sano kama 500 oo carruura ma dhali karaan dhaxalka. 200 oo sano waa 500 oo sano, 500 oo carruura ka badan ma dhali karno. 300 oo sano 1000 ka badan ma dhali karaan tarankaygii. Ma arkaysa macnihii 400 oo sano ma dhali karaan 2000 oo ka badan. Sidee marka hal oday, sidee marka reer Kasow Bakistan Soomaaliya haa waayahay 500 oo sano macnihii hadday u badato 2500, 3000 ka soo qaad. Nebi Aadan 100,000 uu ka tegey 1000 sano, adigana 500 oo sano macnihii 3000 ama 2000 haddii aad barakowdid waaye ma dhali kartid ka badan. Sidee marka oday Daarood 500 oo sano ku dhali karaa malaayiin? Sidee marka oday Digil aw Mirifle ku dhali karaa aabba Reewin suu ku dhali karaa macnihii malaayiin 500 oo sano? Macnihii aabbihii Direed suu ku dhali karaa 500 oo sano malaayiin? Macnihii maskaxda inaan tuujinaa loo baahan yahay, diintana aan fiirino, taariikhda aan fiirino. Odayga Hawiye, aabba Hawiye suu ku dhali karaa 500 oo sano macnihii malaayiin? Wax kama jiraan waay. Marka insha Allahu tacaala waa idin salaamaynaa. Ciid mubaarak. Ma arkayse macnihii sabti wanaagsan. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay macnihii cimri dadaama soo gaarinba ciidan, annagana tan kale Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waddaniyadda beenta Lafta Gareen 6da Juun ma xusay? Hadduu xusay sheega.
Wasu'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaan miya miya qola gaara loogu waqlalay. Wasu'aala weyno wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunayaan miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu Waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.